Maanta waxaanu rabnaa bulshada inaanu sheegno halkan waxaanu ku fadhinaa dhammaan ama intii badnayd xubnihii laga doortay deegaanada Sool iyo Buuhoodle iyo degmooyinkooda sida Taleex iyo Xudun, hadday tahay golihii deegaanka iyo hadday tahay golayaashii qaranka sida golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaanu isugu nimi in aanu baahino oo bulshada gaadhsiino fekerka aanu ka qabno shaqaaqooyinkii iyo dhacdooyinkii dhiilada lahaa ee ka dhacay gobolkan Sool iyo gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood, inaanu bulshada gaadhsiino annagoo ilaa iminka intii hore u kaadinaynay, xaaladda qiimeynaynay, eegaynay sidii ay wax uga dhacaan iyo sidii ay wax u socdaan. Laakiin iminka ay noqotay inaanu hadallo oo dal iyo dibadba gaadhsiino ummadda iyo gaar ahaan ummadda reer Sool aanu gaadhsiino waxa aanu ka qabno, annagoo ah dadkii loo doortay ee dadka mas-uulka ahaa ee codkooda ku fadhiyey xafiisyada dadkana ku masilayay. Waxaa qoraalkaa inoo akhriyaya Xildhibaan Axmed Xasan Casoowe.
Qoraalkii baan akhriyayaa. Annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga doortay gobolka Sool iyo Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun, ahna cidda haysata codka iyo kalsoonida dadweynaha gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaanu ummadda aanu wakiilka ka nahay iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland halkan kula wadaagaynaa baaqan soo socda. Kow, waxaanu bulshada gobolka, ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayey dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarkaana loogu beegsanayey mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsataa. Saddex, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna beelaha degaa xeer, xeegaan iyo xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ah ee reer Somaliland. Four, afar, waxaanu aada uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca. Waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karayay. Waxaanu soo dhoweynaynaa in dowladdu qaadatay mas-uuliyadda dadkii dhintay. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka bannaanbaxayana waxaanu uga digaynaa inay ka fogaadaan rabshadaha keeni kara isku dhaca iyaga iyo ciidamada amniga. Lix, waxaan marna la garaysan karayn baaqii ay soo saareen qaar ka mida bulshada gobolka ee sheegaya in ciidamada qaranku ka baxaan gobollada bariga Somaliland. Waxaanu leenahay ciidanku wuxuu joogaa dhulkiisii, cid xaqulina ma jirto inay tidhaahdo ha baxo. Toddoba, annagoo ah dadkii aada u doorateen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu diyaar u nahay inaannu si mug iyo miisaan leh kaalinkayaga uga qaadanno saluug kasta iyo wax kasta oo tabasho ah oo deegaanadeennu ka qabaan dhismaha iyo wadalahaanshaha Somaliland, sida matalaadda siyaasiga ah, horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mida. Sidaas darteed waxaanu ka shaqayn doonaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira oo dhan. Sideed, waxaanu u sheegaynaa shisheeye iyo sokeeyaba dadka garaacaya dawanka dhiilada, hurinta colaadda, abuuridda nacaybka iyo iska horkeenka bulshada inay ka waantoobaan falalkaa guracan. Gaar ahaan waxaanu u digaynaa dadka siyaasadaynaya arrinta nabadgelyada ee Laascaanood, ama dowlad federaal ha joogaan Ama maamulada deriska ha joogaan. 9, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaheeda fulinta waxaanu ugu baaqaynaa inay la yimaadaan qorshe cad oo dhammaystiran, kaasoo lagu sugayo amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka, laguna badbaadinayo, Ilaah baa wax badbaadiye, nafta muwaadinka, gaar ahaan haldoorka bulshada. 10, annagoo ka shidaal qaadanayna dareenka dadweynaha, isla markaana tix raacayna khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa in dowladda Somaliland soo bandhigto warbixin lagu qanci karo, dadweynahana hor keento, oo ku aadan dilalkii, una soo bandhigto dadweynaha. 11, waxaanu soo dhoweynaynaa isimada deegaanka ee dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood muddo dheer kadib, waxaanuna soo jeedinaynaa in inta hadhayna ay u yimaadaan dadkooda, lagana wada shaqeeyo waxa danta ummadda ah. 12, waxaanu si buuxda u taageeraynaa shirweyne Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo beelaha kale ee la dega oo loo dhan yahay in laysugu yimaado si loo gaadho heshiis dhammaystiran iyo oo aan hadhow muran keenin. 13, waxaanu diyaar u nahay inaanu la kulanno, haddaanu nahay xildhibaanadii la doortay, isimada, guddiyada bulshada, ganacsatada, qaybaha kale ee bulshada iyo cid kastoo ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida xaaladda taagan sidii wax looga qaban lahaa. 14, waxaanu dowladda iyo dadka samaha jecel u soo jeedinaynaa in loo gurmado dadkii danyarta ahaa ee magaalada Laascaanood ka qaxay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guud ahaanba barakicii dhowaanahan soconayay. 15, ugu dambayn, waxaanu dadweynaha gobolladan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ilaashadaan midnimadooda, nabadgelyada iyo horumarka deegaanadooda, isla markaana ay nabadgelyo kula noolaadaan beelaha derisyada ah ee dal, daaq iyo deegaanba wadaagaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, isla markaana carruurta dib loogu soo celiyo waxbarashadii, loona furo iskuulladii iyo malcaamadihii. Intaasuu ku kooban yahay baaqayagu, waana mahadsantihiin.
Inamadaa la doortay abbaanduulahoodow, ummaddaa xilkeedii ammaanaydi saarana waa ina adkaysa.
Oo ah maalin jimco ah, oo ah maalin cibaado, oo ah maalin nasasho. Waxaad u jeedaan inaanan nasan oo aanu guryahayga ka soo kallahnay oo aanu hoolkan u fadhina maanta danta degmada Laascaanood, oo aanu isugu nimi danta shacabka Laascaanood, oo aanu isugu nimi inaannu ka talinno masiirka iyo nolosha dadweynaha reer Laascaanood. Ayaamahan waxaan maqmaqlay oo hadallada aada noogu soo noqnoqonaysay, dadkiina la dareen noqda, inaannu dadkayaga la dareennahay, inaannu dadkayaga u damqanayno, inaannu annagu u dhaarannay dadkayaga. Cidda keliya maanta u dhaaratay waa annaga. Ninkii kaleba hadal buu iska sheeganaya. Cidda kitaabka jaamaca loo mariyey inay dadkooda la dareen noqdaan waa annaga, waa inteeda halkaa fadhida iyo dhowr xubnood oo naga maqan. Markaa taa cidna marti ugama nihin, cidna noo sheegi mayso inaanu dadkayga la dareen noqonno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa odayaasheenna xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanka golaha guurtida oo iyaguna u soo gurmaday xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Halka ay maanta taagantahay inu nabadgelyo kusoo dabaalno, Ilaahay baa ina eegaya, wax kasta oo dhacana Ilaahay baa qadara. Inteeda maanta halkaa isugu timi, waxaanu diyaar u nah in dadkaygu ay helaan nolol qiimo badan, in dadkaygu ay ku noolaadaan sharafta adduunka ugu sarraysa. Dhibtii dhacday dana gaara ka eegaysow, Ilaahay ka cabsada. Maanta waxaynu u baahan nahay cid kasta oo wixii dhacay xal ku soo dabaali karta, diyaar baan u nahay. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Laascaanood, cidda dhibta ku dhacaysa waa idinka, cidda mustaqbalka lihina waa idinka, cidda khayrka wax ka qaban kartaana waa idinka, cidda sharka loo adeegsanayaana waa idinka. Waxaynu u baahan nahay inaynu isugu hiilinno danteenna degmada, inaynu isugu hiilinno diinteenna.
Baaqii uu jeediyey xildhibaan Casoowe, maayarka degmada Laascaanood, taasaanu la qabnaa, taageersannahay, shacabkaygana la dareen baanu nahay. Nabadgelyada iyo horumarka in la ilaasho degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool baanu qabnaa.
Ugu horreyn, waxaanu la dareennahay ummadayada Reer Sool iyagaana doortay, kursiga iyagaana keenay. Waxay qabaan dhib ay dhibta ay qabaan waa la qabnaa. Waxaanu se idiin sheegaynaa, waxaanu jecel lahay oo aan rabnaa inaynu ka wada shaqayno magaaladeenna iyo gobolkeenna sidii aynu u dejin lahayn oo nabadgelyo ugu soo dabaali lahayn ayaa annaka iyo idinkaba.